Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii falaqaynta toddobaadkan. Barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa guurka qarsoodiga oo kusoo badanaya deegaanada Soomaalida. Waxaan soo dhoweyn doonaa martida barnaamijka ka qayb galaysa, Farax Ayaanle, Dayax Weerar, iyo sidoo kale Abwaandhuux, Nimco Shirdoon, Sheekh Axmed Xuseen Ibraahim Macaaneeye iyo sidoo kale Abwaan Maxamed Muuse Banjiidh. Ardayda jaamacadaha iyo martida kale dhammaantiinba soo dhowaada.
Waxaa kaloo barnaamijkeena inagala qayb geli doonta oo martida ka mid ah Fahiima Axmed Jaamac.
Su-aasha u horeysa ee barnaamijkaas ka bilaaban doonaa waxaan siinayaa Abwaandhuux. Ninku inuu guursado gabadh labaad ama minyaro, maxaa keenay in la qariyo oo deegaanada Soomaalida kusoo badato?
Anigu waxaan u sababaynayaa waa laba qaybood: hablihii oo jabay oo qiimo jabay oo qiimihii ay lahaayeen ka tegey, ina reer dhalay oo nin xalaala guursanaysaa marka ay yeesho aan ku qarsado, waa dhaqan aada u liita wey. Taas waa qodob. Waxay helaysaa mid daadihiya oo keligeed qaba oo aan naa kale la qabin. Waxay helaysaa mid aan qarin oo gacanta qabta. Guriga sii jeedaan kugu qabaya, habeenkiina waan ku imanaya, maalintoo dhanna waan maqanaya, ama maalintii baan ku imanaya, habeenkiina waan maqanaya. Anigu shakhsiyan waxaan haystaa dhaqan liita runtii. Waxaana u sababaynayaa hablihii oo qiimo jabay kow. Qodobka labaad, dhaqaalaha oo aad inoogu yar. Ninku xaas buu leeyahay, wuxuu iska damcay inuu xaas kale iska guursado. Islaantaa buuqeeda, guri noo dhis, masayrtir keen, sad keen. Awal hablaha marka lala guursado qaalin baa la bixin jiray masayrtira. Nin walibana dee dadka inta badan qaalin wuu lahaa, gurigeeda iyo reerkeeda iyo danaheeda maamulo jirtay. Laakiin maanta haddaad ku too islaanta waa guursanayaa, marka ugu horreysa horta haddaad guri kuraag jirto waad guri dhistaa kow, sad dahab ah waa inaad bixisaa. Waxaaba waxaa ka daran buuqu kaa dami maayo. Qalbiga dumarku waa muraad, muraadina hadday jabto dib uma kabanto. Gabadhaa daacadnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo is-aaminkiina waxaa kuugu dambaysa maalinta aad gabadh kale la guursato. Marka anigu labadaas sababood ayaan haddaan su-aasha kusoo dhawaado u sababaynaya.
Aad baad mahadsantay. Farax Dayaxweerar baan siinaya. Waad maqlaysay abwaanka. Wuxuu sheegay in dumarku ay sabab u yihiin in raggu ay la guursadaan. Maxaad is leedahay way keeneen in dumarkii ay ogolaadaan nin reer leh oo gabadh qaba in ay ogolaatay inuu saacad amaba gelin hore la soo joogo, gabadhiisa kalena weyna uu gelin dambe la joogo? Maxaa keenay dumarka idin keenay?
Sheekooyinkaas waxa weeyaan sheekooyinka fadhi ku dirirta in lagaga yimaado ay tahay. Ninkuna haddii aanu xiniiyo iyo xeelad uu gabadh labaad ku guursado uusan hayn, dee haba iska daaya gabadhu qarsanayo. Haddii aad xiniyaha lahayn oo aanad u badheeri karin inaad xaaskaagii koowaad u sheegtood qanciso, isagaa gabadha meeshuu dejinayo og, isagaa masaariftu siinayo og. Marka waa inaanu odhanin gabadhii walaal waan ku qarinaya. Ma fahantay? Talabaadee meesha taale loo baahan yahay in la waadixiyaa waxay tahay tan uu abwaanku sheegay ee ah inay dumarkii lacag badan ay dalbanayaan oo masayrtira. Horta masayrtirku aslanba ma ahaba shay wanaagsan oo ay tahay gabadhu inay qaadato. Haddii ay ninkeedaas ay isku qanacsan yihiin inuu gabadh labaad guursado, gurigeeday joogaysaa. Haddii aanay ku qanacsaninna lacagtan dilaalka ay ka qaadanaysa ninka iga rusheeda ah, taasaan horta anigu diidanahay. Laakiin mid baynu ognahay oo aan la dafiri karin: ragga maanta wax qarinaya ee gabadha labaad qarsanaya ee magaalada koonaheeda kala dejinaya ee daanta isagoo xaaskiisii ay degan tahay weyne dejinaya, xaaska labaadna daanta kale ku qarinaya, waa ragga lacagta haysta oo ma ahaba rag ka baqaya inay masayrtir $14,000 iyo taqan dahaba laga qaadayo.
Abwaan suxufi Maxamed Muuse Banshi, waxaad soo eegtay ood soo lafagurtay bal sababaha keena guurka qarsoodiga. Maxaad Maxamed nooga sheegi kartaa?
Sababaha keena waxaa ka mid ah waxyaaba ay ka mid yihiin in ninkii oo kale, tusaale ahaan, weliba xagga ragga ayay dee ka timaadaayo, gabadhu maba bannaanee. Waxaa dhacda in ninku uu sameeyo, muxuu ahaye, isagii oon dhaqaale hayn oo aan dhaqaalihiisii ku filayn, inuu reer kale baahidiisii ay tusto. Waxaa kale oo dhaca mararka qaarkood in laftigiisa dhaqaale ku yimaado oo la yidhaahdo gabadhii sidaa imika waa la sheegayay, abwaanka waan ku raacsanahay, ee ahayd in haddii aanu gabadhiiba dhaqaale u hayn ama mehertirkii aanu hayn, taa laftigeeduna iyaduna waxay ka mid tahay oo ay ka qayb qaadataa in guurkaasi uu dhaco. Waayo waxaa dhacda mararka qaarkood in la helaba reer dhan oo afar caruura leh oon intaasoo dhan la ogeyn oo mar dambe guurkii keeno. Ta kale waxaa keena oo iyana ku jirta meeshii in dee dumarka laftigoodu waxay ku odhanayaan dumarka afar baa loo ragga afar baa loo baneeyey, haddana ma ogola in ninkii gabadh labaad uu caawa guursado. Markaa gabadha laftigeeda iyadoo diintii fahamsan oo dhaqankii fahamsan.
Ayaa waxay dhibaato iyo problem kaga dhigaysaa inay reerkeedii dumiso. Ninku markaa inaanu gurigiisii hore dumin ayaa u sababa inuu reerkiisii qariyo. Intaasaan horta kusoo koobaya.
Waa hagaag. Waay.
Waxaan siinayaa horta meherkaa qarsan diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Haddaan u yimaado masalada ah dumarka iyo meherkaa uu ninku qarsoonayo, uu qarinayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay xadiis badan. Xadiiska waxaa ugu horreeya nebigu wuxuu leeyahay iclu nikaax, guurka iclaamiya. Culimadu waxay leeyihiin marka laga warramayo iclu nikaax, waxa siiqadaa waxa la yidhahdaa siiqatul wujuub baa la yidhahdaa. Nebigu wuxuu amar ku bixinayaa guurka marka la guursanayo. Nebigu muu odhan guurkaa la guursanaya kii koowaadna ma aha, kii labaadna ma aha, kii saddexaad, waa guurku doona ha noqdo. Guur kasta uu ninku guursanayo waxa waajib ku ah inuu iclaamiyo oo uu baahiyo oo aanu qarin. Waxaa kaloo nabiga aleyhi salatu wasalaam ka sugnaatay inuu yidhi waxa u dhexeeya guurka aan xalaasha ahayn iyo waxa u dhexeeya guurka aan xaaraanta waxa weeyaan iclaanka. Macnaheedu waxa weeyaan guurka haddii la iclaamiyo oo la baahiyo oo la sheego wuxuu u dhowaanayaa xaggii xalaasha, haddii la qariyana wuxuu u dhowaanayaa xaggii xaaraanta. Nabiga kale waxaa alayhi salatu wasalaam waxaa ka sugnaatay saxaabada kula dardaarmi jiray markay guurka sameynayaan inay faafiyaan oo iclaamiyaan. Sidaa darteed labada xadiis waxaa laga qaadanaya guurka in la qariya oo ninku qariya inaanay sharcan aanay banaaneyn, laakiin ay tahay sida mustaxabkii waajibka ay tahay ninku inuu muujiyo, dee uu la yimaadana caqligii iyo raganimadii uu isku muujin lahaana laga helo, haddii aanu taan lahayna uu iska joogo.
Waayahay Axmed. Nimco, miyaan la odhan karin hablaha 70% in guurka ay qarsadaan oo nin reerle ay ogolaadaan waxaa ku kalifaysa duruufo dhaqaale?
Anu horta waxaan odhan karaa markaynu ka hadlo runta iyo xaqiiqada dhabta aynu nimaadno, inaanu iman difaac iyo weerar iyo weerar celin. Horta waxaan odhan karaa anigu guurkan qarsoodiga ee gabadha labaad waa tuug iyo tuugad isxaday markooda koobaadba, oo waayo waxaana dembiga leh oo maxay toolay sharaftii iyo qofnimadii iyo dhaqankii iyo diintii iyo tuud Soomaaliyeedba kaga dhacay meel weyn oo ceeb ay ku tahay iyo gef iyo foolxumoba ninka ragga. Way gabadh xumo jaran kartaba de ninkaa midida daabka u haya, ninkaa guursanaya, isagay foolxumo ugu filan tahay inuu gabadhna uu isku faano, uu iska dhaadhiciyo, gabadh la midana uu yidhaahdo "Adna waan ku guursanayaayo meel baan sidii intaan waxar ka soo dhex qaaday kayn aan baan haddana qol kugu xidhayaa oo maalintii ku imanaya amba xilliga doonto ha noqotee." Wallahi horta dee raganimada ragga horta ninkaas waxaan u malaynaya inaanu raganimo ninkaas aanu lahayn, oy foolxumo ku tahay ta dhaqanka iyo ta diinta.
Laakiin ka warran gabadha yeelasa?
Runtii gabadhaasna dee barasharun buu saaray, waa isagun baa cadaadis ku samaynaya oo odhanaya maxay toolay aanu.
Maxaa ku kalifaya cadaadiska inay yeesho iyadu?
Waxaa ku kalifaya waa jacaylka, dee jacaylkay u qabto bay ugu hoggaansan tahay. Marka waa jaanisku kaga faa'iidaysanayo ninka raggina inuu gabadh hogaamiyo, uu maxay toolay uu meel beena oo aan cidi u ogeyn uu dhigto. Marka waxaan u soo noqonaya su'aasheeda labaad in uu dumarka uu dhaliilayo maxay toolay abwaanku.
Abwaan Dhuux.
Abwaan Dhuux waxaan odhan lahaa horta dee laba barnaamij waxaan umalaynaya inagoo ina soo hor fadhiisanay, waxa ku qurux badnaan lahaa in awowgay aan soo fadhiisiye halkan si uu dooda kula qaato, oo waayo waxyaabo badan baad ka boodaysaa oo dumarkaad ku dhaliilaysid, waayo arag iyo raganimiyo weyniyo dee inteedii waa caqligeediina waad leedahay, laakiin wax badan baad ka boodaysaa. Ha ka boodin baan ku leenahay, geed badan baad ka soo dul boodaysaa.
Muxuu yahay waxyaabaha uu abwaan ka boodiyaad adigu aad tabanayso?
Wuxuu uu ka boodayaa xaqiiqadu iska indhatiraya. Marka waxaan leenahay dunida waa arag baad u tahay, in kugu filana waad haysatahay, ha ka boodina xaqiiqada dumarka.
Waay.
Midida daabka ragga Soomaaliyeed baa gacanta u haya, idinkaana tuuga oo isqars dumarka qarinaya oo u badheeraya oo gacanta maxay tolo nolosha guurka iyo dhaqaalahaba gacanta ku haya, idinkaana tana u fududaynaya, tanna ku faanaya, taana dalo ka ridaya. Marka waxaan leenahay anagu ragga Soomaaliyeed haddaan haweenka nahay, marka runta laga hadlo, waar hooyaan sharafta lagu ciyaarin. Guurkan Ilaahay baa qur'aankiisa ku sheegay oo yidhi dee dumarka Ilaahay afar buu u baneeyey, wax la diidan maaha, laakiin dhaqan foolxumadan aad wajahaysaan.
Markaa Nimca waxaad leedahay hala shaaciyo miya, hala ogeysiiyo?
Dee muxuu waa gabadhii waa uu go'aansaday dhaqaaluhuu ku guursanayo meel ku dhiganayo. Waxaa laga yaabaa gabadhan iminka sida dalalka Soomaaliyeedba ka dhacda, gabadh buu nin guursanaya, gabadhaasi dhaqaalo uu haystaa, lacag badan uu haystaa, waayo wuxuu sababtuu guurka labaad ugu dhaqaaqayba marka koobaad buu ka fikiray inuu iska bixin karo. Laakiin hal mid oo sumcad darraba ku meeraysanaysa raggii Soomaaliyeed, weliba iskuma jiraana inta dee dhaqanka ku dhaqanta. Gabadhii uu qiimaheedii garanayo, gabadhiidina waajibkiisii uu siin karo oo xaqa hore ku lahayd, ayuu gabadhii labaad maxay toolay qarinaya, uu bahol madow ku ridaya, isaga oo qarinka isagoo awooda inuu gabadhan maxay toolay mas'uuliyaddeeda uu qaadi karo, oo diinta Ilaahay u bareeyey uu guursan karo, uu dhaqankii iyo maamuuskii reerkooda uu kaga doontay si wanaagsan oo maamuusle uu gabadhii kale uu maxay toolay
Waa hagaag Nimco, waa kugu soo noqonaya,
Farax baan siinayaa mar kale.
uu ugu maamuli karo.
waa kugu soo noqonaya. Aan siiyo intaanad siin Fahim. Labada dhinac baad u maqlisay, maxaa kaaga baxay?
Haddaynu idhaahno dhaqaale, dhaqaalaha kuwa ugu badan ee maxaan ku dhahdaa dumarku ku xidhayaanba waa nimanka taajiriinta ee lacagta haysta. Nin miskiina oo waxaan ku yidhi aan iskaba feydin oo qaadaama dhargii dee iskumaba raray gabadh kale hawshiisaa ka badan. Laakiin nimankan dumarkii baabiiyey ee dumarkii qarinaya ee waxaan ku yidhi dhinac walba ka ridaya waa nimanka lacagta haysta ee dhaqaalaha haysta una badan dhinac kastoo weliba dee markaad ka eegto ragga businessmanska.
Dhaqaalaha markaa hablihii baa ku raacaya ma la odhan karaa?
Hablihii mid baa jirta, hablihii kaba sokow waxaa jira meeshii family. Inantii iyadoon ogolaaninba waxa dhacaysa in uu ka soo maro dhinaca faamilka oo inantii iskuba yara adkaysay dhinacii faamilku ka soo wareegaya. Faamilkii waxaa la eegaya, lama eegayo ninkani ma gabadh buu qabaa, lama eegayo ninkani Maxaas buu soo maray. Muhiimaddu waxay tahay inantaa ma kafeenaya haa ku dara. Taana waxaan ku dhaleecanaya Soomaalida iyo dhaqankeeda aadka u farshaxun isticmaalaan. Waxaa kaloo jirta in ogolaanshiyaha labada qof ka dhexeeya. Ogolaanshiyaha labada qof ka dhexeeya horta first one waxaan aanay u dhigaya, horta anigu labada dhinacba waan aaneynaya. Gabadha waan eedeynayaa oo inay kuba raacda totally maba aha, waayo gabadhiisii hore markuu maanta nin guuri soo bandhigo waan ogaan karaa gabadhiisii hore siduu ku ahaa, ma nin fiican buu ahaa, ma nin xun buu ku ahaa, reerkiisa siduu ku ahaa. 99.9% ragga guursadana waa ragga dumarkooda hore soo xumeeyey. Nin maxaan ku dhahdaayey gabadh wanaagsan qaba oo gabadhiisu u fiican tahay inta ku dhacda ee ka tagtaa waa 0.1. Inta u badanna waa kuwa mas'uuliyaddii hore intay ka soo boodeen haddana ina kaloo Soomaaliyeed doonaya inuu ka soo lugooyo. Taasna waaba qaladka ugu weynay sameeyaan. Waxaanay ku doodayaan in raggii wanaagsanaaba dumar baa haysta. Taasna basically total aad ba xaqiiqada uga fog tahay, waayo wanaag iyo xumaanba dadku say isku afkartaan weeye. Dabeecadaha labadan qof ka dhexeeyana waa different, meel dhexaa la iskugu iman karaa totally. Marka anigu waxaan diidanahay in ay raggu sidaa u dhaqmaan, waana dhaqan aad u foolxun, iskana daayin odhan lahaa.
Farax baan siinaya. Farax, dooda waad dhegaysanaysay. Inta badan waxaa la idhahdaa hablaha marka lala guursado dunuufo gaaraa ku kalifa inay u samraan ama ay joogaan. Marka adigu haddaad noo dul taabato bal dhibaatada uu leeyahay guurkan qarsoodiga dhinaca dumarka.
Horta dhibaato badan buu sababayaa. Dhibka uu guurka qarsoodiga ahi sababayaana waxaa kow ka ah, waxaad arkaysaa nin dhintay oo la leeyahay hebel gabadh baa u soo baxday. War ma filim baa? Yacni gabadh iyo ciyaal baa u soo baxay. Waa qof dhintay oo marxuun oo la aasayo.
Uu qarinaya yacni.
Macnaha dumar gabadh iyo ilmo uu qarinayay baa maanta yimi oo geeridiisa markay yimaadeen dee dhaxalkiisa oo doonto isiri bal halaydi ogaado. Ila nasabkii guurku wuxuu ilaaliyaa soo maaha nasabadda oo hebel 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 waa adiga ilaa 20 awow abtirsanaya. Marka si aanay nasabadii ilmuhu u lumin waa inay gabadhii ilmihii soo kaxaysaayo u keentaa reerkoodii iyo halkii geeridu ka dhacday oo tidhaahdaa ninkan intaasoo ciyaala buu iga dhalay oo dee uu kaga tegay ifka. Markaa dhibaatada uu keeni karo waxaa ka mid ah horta in lagu dafiri karaba oo lagu dhahdo anagu kumabaanu ogeyna ninka marxuumkaa ee dhintay dembi ha saarin orad naga tag. Waa number one. Number two, dee waxa la yidhaahdaa odhaa Carabiya waxay tidhaahdaa kaada almuriibu an yaquula khuduunii. Waxa qofka yacniga dembiile ah ama dhibka geystay wuxuu niyadda ka yidhaahdaa marka la agman marayo waari qabtay qabtay, yacni wad dhagarqabo dhulkaa u dhaqdhaqaaqo weeyaan macnaheedu. Marka ninkii raaxo kuma noolaan karo nin gabadh qarsaday. Markuu guriga sii gelayo wad baa la daymoonaysaa, talow ma lagu soo eegayay, adigaa gaadhigii qufulan geedhka ku galay, marka dambena geedhka ka soo baxay, ilmahaagii xanuunsanaya dhakhtar uma soo eegi karo, iskuul ma raaci kartid because waa gabadhaad qarinaysa ilmaheedii. Waxa iyaduna intaa dheer dumarkii maxaad dareemi doontaa marka aanu ninkaagii aydaan meel isu raaci karin, xaflad ku geyn karin, uu ku leeyahay isdabar or tagsigaa dhaweeye raaca, anigu kuma iman karo gaadhigaygaa la garanayaaye, isdabar walaalay ayuu ku odhanaya. Marka maxaad taa dareemaysaa? Guurku waa iscaawin, waa tacaawun, waa wada sheekaysi, waa farxad, waa waqti wada qaadasho. Taasina meesha way ka baxday. Waayo ninkani sida weeraha, yacni bahalka adhiga u soo dhacay in weere la odhan jiray baa filayaa, haddii kalena wax kaluu ahaa, calashaan bahal adhi u soo dhacay buu duhurkii imanayaa guriga, jug wuu soo dhacaya. Casarkii markay gaadhana waa kaas uu kaa cararay, waxba kaama oga haddaad habeenkii xanuunsato, hadduu ilma kugu xanuunsato waxba kama oga. Marka guurka qarsoodiga ahi nolol maahe, waa nolol darro marleyba.
Raggii hore may qarsan jirin guurka iyagoo ka eegaya milgaha uu guurku leeyahay oo way sheegi jireen. Raggan hadda jooga maxaa ka khaldan ee ay guurka u qarinayaanay dumarkooda uga baqayaan?
Qof bini aadan oo aad xalaal ku qabto inaad qarisaa horta diin iyo maadi midnaba kuma qurux badna. Laakiin su'aasha aynu ka doodayna waxa weeye dembiga yaale. Anigu 100% horta marka hore waxaan taaganahay gabadhan yeeshay in la qariyo. Nin baa inan heesay, wuxuu ihi hoogtooy ragwaahaadoo hilib lay dhigaan helay ma hambaynina cunay.
Waay.
Horta raggu wax walba u yeelaa, rag waa dugtaa. Waxa wid iska yidhahdaa waa dumar uun. Hablow horta marka hore idinku aqoonta dumarka hayasin oo dumarka wax animaalahoo la iska kaxayso sidii la doono laga yeeli karo. Saaxiibaday waxay tihi mawxarab laga soo qaaday kaynbaa.
Yacni waxay hablihii ka dhigeen waxaan iyagu ismaamuli karinba. Anigu waxaan qabaa waa independent, waa la isku tiirsan yahay. Magaalada lagu jiraa, guryihii baa badan, dadkii baa badan. Awal reer miyii baa loo badnaa, reer miyigaa loo badnaa daraaddeed dee meel lagu qaryaaba ma jirin. Ninku markuu gabadh dabco inuu guursado, mudduu ahaan jiray guurdoon oo isagoo reerle haddana la ogaan jiray inuu gabadh kale doonayo. Markaa wax diin dharaareed laysla arag bay ahaydoo dee meel lagu qariyo may lahayn, laakiin maanta luuqyadeeni baa dee bato, inta meel lagu qariyo la heli maayo.
Hadalka Abwaan Dhuux ee uu leeyahay dumarka ayaa isugu wacan oo arrinka iyo halkaasi isdhigaya, maxaad ka leedahay?
Dee raggii waaweynaaye caqliga lahay, odayaashii waxay samaynayeen waynu garananaa. Intii laga bixinayey, laba uu guursanayey, saddex uu ahaa, geela intuu ka bixinayey, nolosha intanay kasii adkayd, kasii waayaar karanayd, wax ku cuslimi jirin. Maantana adigoo dhaqaala haysto, dhaqaalaha ugu badan iyo bajetka ugu badan baaninka kuu buuxaan, baad gabadh luuq madow doonaysa inaad ku qabtid ood geysid. Adigaana u sababa oo ku kalifaya. Waa arrinka adiga ayuu kaa soo go'aya. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi calaacal aad ula timay ku tirahdid gabadhayda kale ma ogola, sideenu yeela, noloshaadaan kugu nasanaya, adaan kugu degaya, huuhaa huuhaa intaad ugu timaadid inaad meel magaalada ka yara baxsan aad ku tuurtid. Waar adaa u sababa. Ka lagaa doonaya inaad wax ka bedesho dhaqankana waa adiga, ka la doonaya inaad wax ka bedeshana waa adiga, ka la doonaya in lagu daydo ee jiilba jiilkan uu kusii halaagsan yahay in laysu soo qabta waa adiga.
Dhaliisha uu idigu sheegayana maxaad ka leedihin marka taa laga tago?
De horta dhaliil anugu ma odhan karo, ilaa alaankan anugu ma xaqiiqsanin gabadhu dhaliil bay leedahay. Waar midida daabka yaa haya guurka. Anigu ma guursan karaa? Wax waa maya. Wax ma goyn karaa? Waa maya. Waar kay guursanaya yidhi waan ku qarinaya, meel baan ku dhiganaya, dee waa adiga, adaana lagaaga baahan.
Maxaad kaga yeelaysaa marka? Maxaad u yeelaysaa marka?
Waxaad laga yeelayaa oo maxay toole isagunba awoodda u leh taana inuu wax ku baabiin karo oo wax ka tuuri karo nolosha maanta uu lagu taagan yahay. Isaga wax ka bedeli kara, tan isagaa ku qasbaya inuu gabadh labaad, xaas labaad uu meel ku qariyo.
Farax igu dhib.
De isagaa odhanaya qofkii markuu kuu yimaado kuraa sanad aan ku yar qariyo, gabadhi baa uur leh ama family problem ba yar jiro, way baddaa yara kacsane sanadkan, haddana ka ku xiga, haddana ka ku sii xiga, wixii baa dee kula fogaanaya.
Laakiin abwaanku bartaa wuxuu ka leeyahay dumarkii weli waxay iftiiminayaan inaanu caqligoodii ku fillayn. Waa siduu abwaanku hadda leeyahay markay taa yeelayaan.
Caqli kuma filo maahae, abwaanka waxaa leeyahay, abwaan, marka wax la guursanayo qofka gacanta dhiiba ee aqbalka laga qaado ee meherka iyo gabadha mas-uuliyaddeeda dambada loo saara waa ninka dee.
Waa hagaag.
Guriga waa la wada maamulayaa haa, oo labada qofba maamul way ka yihiin, laakiin qofka dumadda meherka qaadaya ee biilka bixinaya ee nafaqadu ku waajibtay ee hadhow toolana hadduu furiin jiro wax furaya, dee gabadhu intaa ku imaada marka odhan kara saddex baan ku furay. Sharciga diinta islaamkana kuma jirto, laakiin qofka waxna fura waxna qabaa waa ninka.
Waa hagaag.
Marka ayaanu mas-uuliyaddiisii uu dayacay isagu ka baxsanin.
Waan idin Abwaan.
Nimco hadalkeedii waxaa ka mid ahaa inay raggu yihiin tuug. Way ku darto, waxay tihi habluhuna waa tuug oo labadaa qof waa laba isla dhuuntay oo way isxadeen. Adigu alxaasil tuugo heshiis lagu ahaa unbuu ahaa, laakiin tan dhaqaalaha laba ninka horta waxunbaa ku kalifaya inuu waxado. Tuuggu wuxuu doonayaa inuu hanti helo ama uu helo, kadibna wuu dhuumanaya. Haddii iminka ninka aanay ku kalifayn dhibaato uu ka weliba cabsi uu gabadhiisa ka qabaa, waxaan filayaa inaan waxba la dhuunteen oo waayar gabadha kala guursan lahaa.
Se haddii uu raganimo uu leeyahay gabadhii, isagu wuxuu ku soo bandhigaa baanaani jirin eg inuu ninku qanciyo gabadhiisii hore uu gabadha kala guursan karo. Maanay ahayn reer la duminayo reerna la dhisayo. Maxaa ku kalifaya haddaan raganimo lahayn uu gabadha ugu soo bandhigo?
Horta walaal, tadumista iyo tan dhisidda, hadduu ninkii gabadh guursado diintii islaamkaa dhisaysa oo afar dumara bay u bannaysay. Wax xaaraana maaha oo ninkii gelayo qoyskiisii hore ku duminayo.
Se qarintan ka hadlaynaa.
Dee inuu ninkii qariyo cabsi baa ku kalifaysa oo xataa hadduu dhaqaalihi hayo gabadhii waxay leedahay mataqaanaa maanta da'daydu 14 jir, 20 jir baan ahay, muxuu iga waayay? Ma garatay? Marka waxaa dhacda inaan gabdhihii horta diiniyan way aaminsan yihiin in raggii afar loo baneeyey, laakiin waxaa ka maqan in ficliyan loogu dhaqmo. Marka waxaad moodaa mararka qaarkood is odhanaysaa niyow diintii islaamka dumarku way fahamsan yihiin oo way ogol yihiin in afar ninkiiba xataa hadduu dhaqaalahayo maanta uu yahay ninka ugu lacagta badan Soomaali, haddana ma ogola gabadhii in lala guursado. Waxun baa justification imanayo ama cudurdaar baa imanaya gabadhii inay gurigeedii hore. Markaa ka looga baqaya ninkii waxaa ku kalifaya beentii inuu yidhaahdo reerkaaga horena yuu dumin, reerkan dambana ha dhismo. Ee waxay diintii islaamku diidan tahay meeshii ma jirto. Malahan waxaan aaminsanayba in beentii la baneeyey halkaa munaasib ku tahay.
Waan kugu soo noqonaya abwaan. Waxaa nala joogaa hable iyo nimo kale oo marti sharaf. Intaan waa kaa gudbaya. Weliba maanta iyo caawa waxaa laga hadlayaa haweenka iyo guurka. Hablahan ku horreysiinaya.
Ilmihiibaba duqdad ku abuurtay ma odhan karnaa? Dee ilaan waabad nooshe.
Waay, waxaan jecelahay inay Ha israaciyaan fikradda iyo hablaha kale aan usii gudbo.
Mar israacaan.
Dee mar hadduu ninkii dhaqaalihii haysto, uu magaranaysaa awoodayo, uu magaranaysaa reerkiisa, magaranaysaa horena uu soo magaranaysaa dhamaystiray, dee inuu magaranaysaa uu sii mubaaxo magaranaysaa bahalkii magaranaysaa lagu sheego de haa, inantii kale lagu sheego si cad.
Uu mid labaad
Wax la qaraya meesha ma jirtaba. Inantiina hadday magaranaysaa raalli tahay ay iska aqbasho. Ana marka hore
Marka waxaad taageeraysaa in haweenku ay iska yeelaan ninka guriga kale leh.
Hadday raalli tahay iyadu, yani magaranaysaa shakhsiyadeedu hadday magaranaysaa raalli tahay de haa, isna magaranaysaa dhamaystiray magaranaysaa
Hadduu u sheegayo markaa.
reerkiisii kale iyo nidaamkii Waa hagaag.
wixii oo dhan tahaa.
Marka inay iska yeeshaa jecesha inay mid labaad u ka dhigo.
Hadday raalli ka tahay iyadu shakhsiyan.
Waa hagaag.
Aan ka hadlay, hablaha oo dhan kama hadlayo. Hadday iyadu raalli ka tahay.
Waa hagaag. Waan siiyo waay.
Horta anu waxaan aaminsanahay inay jirto yacni waxaan in la isku raacay, haddii ayna labadooduba raalli ka wada ahayn waxaan inaanay dhacdeen, laakiin waxaan aaminsanahay inay dumarku ay qaladka leeyihiin, waayo may ogolaadeen in sharaftooda iyo cirdigooda meel lagaga dhaco oo la qariyo.
Waa hagaag.
Wayna ka weyn tahay in gabadha la qariyo.
Markaa sabab maxaa ku kalifayaad leedahay?
Ma in la qariyo?
Ha.
Maxaa tiri?
Maxaa ku kalifaya gabadha in la qariyo oo ay ogolaato?
Way qaldan tahay baa markuu leeyahay gabadh ogolaatay in la qariyo, waayo tan qeyrkeed ah baaba la qabaa oo meel lagu qabaa oon la qarinahayn, laakiin aniga see lay qarin karaa? Waayo qof dee family ka dhalatay baaban ahay.
Duruuf ma ku kalifi kartaa gabadha?
No, ma odhan karo duruuf baa ka kalifi karta in la qariyo.
Waa hagaag. Mikrofoonka xagga sare.
Dhaqaaluhuna sidan uu ka yaraa. Haddaba raganimadaa berigaa ka baawar badneed sidan. Ninku qoftan dumara isagoo qaba iyo reerkiisu wax u sheegi karayay, wuxuu kaloo samayn karayay. Adduunyada waad ogtihiin oo xoolo yar oo ama 50 adhiya ama 30 adhiya ayuu ninku afar naagood ku guursan karay. Rag bareeri karaya oo dumarka waqtigaa ka adag baa jiray. Iminka dumarka ayay taladu gacanta u soo gashay. Ninku waxaanu u sheegi
Markaa waxaad leedahay raggii baa dumarkii ka adkaaday. Dumarkii baa raggii ka adkaaday.
Dumarkii raggii ka Dabeetana dumarkii raggii dumarkii waxba uma sheegi karayo. Labadan qof ay isguursadeen oo nin faras dabadii ka degay meel uga tooban buu waayo. Dee afartii markuu qof dumara qaba ninku, saddexdii dumar ahaa kale waa ka maqan yihiin oo sharcigu ogolaa isaga. Gabadhiina dee naag walba markay taa nin baan qarsa kaliya haysanayaa, saddexdii dumar ahaa kale way bannaan yihiin.
Waay.
Iyaduna inay dee kaa iska qarsato danbaa ku kaliftay.
Marka waa cadaalad darraad leedahay in saddexdii kale ninkii loo baneeyo oo sidaa doonaysa.
Ha. Haddii qof dumar oo kasta, ragguna dumarka, raggii dumarka oo kale dumarkaa fara badan.
Waay.
Haddii qof dumar oo kasta nin hesho oo kaa kaliya ay ku jeebnaato, dee intii kaleba barakafeel bay noqonaya.
Waay. Waay.
Marka anigu arrintaa lama yaabani. laakiin Dumaro wax ka bedela baan leeyahay sidanoo.
Hala qaybiyaa leedahay marka.
Aad baad mahadsantay, Cabdirasaaq. Waxaan jecelahay intaanad hadal ee banalka goobta fadhiya inay su-aalaha laydin weydiinayo aad xariiqataan, aad xasuusnaataan sidaydaan hadhow u ilaabin.
Guurka la qarsanayo waa waqtiyada dambe inuu aad u sabataad moodaa. Yaa waxaad markaa su-aashu waxay tahay, yaa qarsada guurka? Dadkiina markaad eegto dee dabaqadaha kala duwan ee noloshu, waxaan u aaminsanaya guurka cid gaar unbaa qarsato, oo sida ay sheegtay intaasiba dee ragga wax haysta ee ganacsiga ama ragga lacagta leh ayaa guurkan keenay ay qarsadaan. Ninku waxaa laga yaabaa dee gabadhii intuu daantaas u degay, daanta kale intuu guri weyn uga dhiso, inuu gaari u iibiyo ama isaguna gaari iibsado, kudha gaariga muraadkaa ku qabso. Marka inuu xilli gaar intuu tago gurigiisii kalena lagu ogeyn, ama gabadha xitaa lafteeda weyn ku yidhaahdo waxaan Dubai baan kasoo noqonaya ama ganacsiga ama China soo jeegaraynaya, dee inuu saa ku joogo magaalada dhinaca kale. Marka kolley dadkeena waxaan inaanay dadka labada oday karee cid gaara runtii la oday karaa. Istiidooyinka uu sheegay Axmedna runtii isaguna uu ka dhawaajiyey. Lama odhan karo dee dumarku iyagaa istiidoynaya, oo dee dumarku mar walba waa guru joog. Markaa waxaa la odhan karaa dee nabiga alay sala slam wuxuu sheegay dadku in afar.
Adigu ma taageersan tahay in dumarku ay raggu ay qarsadaan dumarka?
Marka waxaan anigu aaminsanyahay islaamka ninka sheegay guur meesha waxa ragga hore iyadoo duruufta dhaqaalaha lagu celceliyey, iyadoo taa dhaqaaluhu ka yariyay baa la jiray, laakiin meesha waxa ka baxday in dee ku dhicii raggu ay ku dhacayeen inay u sheegaan ku dhahdaan Guurkaas.
Waa hagaag. Waayo, waxay u taallaa abwaanka iyo Axmed iyo waxay u taallaa iyo haye.
Diintu afar bay noo banaysay.
Waay.
Maanta haddii Ha, anagoo raga.
Idigoo raga. Waa hagaag.
Maanta haddii aan laba dumara guursaan baxbad haddaan guursado oo nasiixad mid kaloo laba doono, xaqiiqatan horta inina ma doonayso in lala guursado xaqiiqatan, laakiin sabab baa keenaysa inuu isaguna gabadhii gabadhaa u qariyo.
Waay.
Sababtaasaa keenaysa, waayo da hadduu maanta u sheego ku yahdo aan walaalan kula guursado, waa inay ka ogolaanayn ba, qasab kama ogolaan kartaba.
Haddayba kaa diido, caruur baa meeshii taala, caruurtii baa labada dhinacba ku dayacmaysa, caruurtaada maan adeegi.
Waa sax, diintu way banaysatay inaan afar guursado oo afar inaan kafayn karo way banaysatay.
Waay.
Oo arsaaqaduna xagga Rabbi ka qoranta.
Waay.
Laakiin dee sababta iyadu igu diidaysaa waayo wix wax walba ee diintu maad aragtay 3C 1C.
Laakiin waxay u diidaysaa waaba qaladba, ma diidi kartaba. Markaa sababtaasay keenaysaa haddii uu maanta ku yahay walaalan kuga guursado, waxaan hubaa inay ka cararayso oo maseer daraaddeed bay iskaga tegaysa guriga.
Marka waa inuu qaryaad leedahay.
Inuu qaryaaba taa ku kalifaysaa.
Waa
markaa gabadh kalo labaad uu si qarsoon ku guursado.
Xagga waxa ka horeynaya haweenka, Fahiima.
Hadalka dambe tiri baan ka daba tegaya. Waxaad tiri diintaa banaysay. Horta diinta haddaynu ku dhaqmayno, basically ugu horeynta koowaadba waxba ma xumaadeen, guurna lama qarsadeen, dhibaato kalena may timaadeen. Laakiin sababtu waxay tahay, raggu waxay u aanayaan badanku yidhaahdaan Ilaahay baa afar baneeyey, waa sunnihii nebiga, maxaan ku dhahdaaye, dee waanu ku dhaqmayna.
Intaasba inay jirto miyaa diidan?
Basically ma diidani. May never ma diidani, waa wax Ilaahay subxaana watacaala soo dejiyey, lama diidi karo.
Intaa intay jirto miyaa diidan? Waa hagaag.
Laakiin su-aasha isweydiinta le waxay tahay, ninkan afarta dumara u bareeraya guursanaya, horta Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ma gaadhayo, number one. Waa teeda kale, isagoon tiisii koowaad kafiin muxuu ku doonaya inuu mid kale guursado? Teeda kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam ma qarin jiray dumarkiisa uu guursanayo? Waa maya. Sababta idinku kaliftay haddana nebiga aad ugu soo qaadanaysaan tusaale eedu leedihiin nebigiibaa guursado, diintaa noo banaysay, maxay tahay? Aayadda Qur-aanka idin tiri guursada, laba guursada, saddex guursada, afar guursada, waxa ka dhiman oo ay badanka ka tagaan raggu inay tahay ninkii awoodaya. Ka awoodaya xitaa maanta waxaan kuu ogahay in maanta gabadha uu guursaday taa uu reerkooda ka doontay maxaane taa uu qarsanayo inaanu de siduu gabadhii hore u ahaa aanu u noqonahayn. Ee teeda kale waxaaba dhacaysaba inuu mid kasta afarta cisho ugu horreeyo xiisaha inuu ka danaysanayo, waana raggu majority si u badayin maanta. Haweenkuna way diideen haddii maanta intuu nin guursado la arko ninkaasoo reerkiisii ka adkaaday, reerkiisii si wacan u dhaqday oo nin wanaagsan oo lagu daydo uu noqday. Dee maanta gabadh kale oo uu guursada waxay is odhan lahayd oo sidii tubtii hore uu maray ayuunbuu maraya. Laakiin taasi maba dhacayso.
Gabadha labaad. Gabadha labaad marka laga daba keenayo gabadha koowaad, ta labaad way ogtahay in laga daba keeni doono.
Waa dumarka qaar baa ku gala, qaarna waa loo qariyaa.
Haye.
Anigu waxaan ka hadlayaa kuwa loo qariyo. Kuwa ku gala anu basically dee maskaxdoodii iyo siday tahay ma garanay, maybe malaa dee waa la yara gaaday ayaan odhan karaa. Ina soo taagan oo ogolaanaysa anu ma garan karaa. Dumarka qaar baa iska dee really naxariis badan oo xitaa iyagoo fahansan naxariis daraaddeed waxaan idinku samaynaya. Idinkuna caqliyadda dumarkaad ka faa'iidaysataan oo xilligay ugu tabarta daran tahay ayaad danihiina soo bandhigataan. Exactly, waa taas jawaabta saxda ah.
Intaanan abwaanka u gudbin, Farax.
Farax.
Dee diintu waxay kugu tiri afar dumara guurso, haa, oo kofkeedii iyo haddaad awoodi karayso guurso walaala, una cadaalad samee. Marka cadaalad samayntu waa meesha ka baxday.
Farax.
Haddii anigu aan ahay gabadhii weynayd, Fihimina ay tahay gabadhii yarayd oo iyadii la qarinayo, cadaalad ma tahay mise maaha? Idinkaan idin weydiiyey. Dee ma aha cadaalad. Marka waxay jebinaysaa qodobka diinta ee cadaaladda laga hadlay.
Se Gabadhii haddii ay gabadhii loo sheego way diidaysaa bay dhahdeen reygooga.
Yaa la odhan markaa diinta noo banaysay.
Hadday gabadhii diida saasaa loo qarinaya. Marka gabadhii hore in haddaan u sheego lasoo bandhigo gabadhii baaba diidaysaba.
Hadduuba guurkaaga cadaalad darro ku dhisan yahay ma dhismaya? Ila guurka waxaa loogu talagelin in awlaad ka dhashaan oo ubad yimaadaan oo cadaaladi timaado, oo guurku iska guursa maaha oo magaca guurun maahe. Waxaa ka ratibna 29 wuxuu qof walba waajib leeyahay, gabadhuna waajibaad bay leedahay, ninkuna waajib buu leeyahay. Hadduu waajibkayga mid ka mid uu kasoo bixi waayo, dee guurma ma xidhmayo. Ma fahantay? Marka horta waa in la fahmaa taasi inay cadaalad darro tahay. Cadaalad darraduna aanu nebiguna kugu odhan, Ilaahayna kugu odhan, diinta yaa walaalayaalow laga been abuuranin, gaar ahaan ragga, oo aan lagu qaraabsanin oo la odhanin diintiiba afar noo banaysay. Waa qodobka koowaadaan doonaya dul istaago. Qodobka labaadaan doonayana ragga halkaa ku sugan ee doodaya weydiiya waxay tahay, adduunyadu maanta waxay u guureen facts and figures, waa itusoo itaabsi.
Taabsi, waa hagaag.
Ma fahantay? Saynis hadday tahay, diinta Islaamka xitaa iminka markaad arkaysid xadiisyada markaan soo qaadana, shay waliba waxay ku dhisan yihiin itusoo itaabsi. Waa kan Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegaya cibraa idinku sugan aayaadka Ilaahay, kuwa iimaanka laga helay waa ayoo arka. Dee aayadahoo dhan waxaa loo eegayaa wax waa yani waa wax loojigoo dhacay, soo maaha? Inamadaasi waxay yidhaahdeen dumarkii iyo raggii baa kala batay. Waxaa leeyahay bal statisticskaad haysaan, haatuu burhaanakum.
Ay ku kala badan yihiin ragga iyo dumarkii.
Waxaad anigu waxaan kuu sheegayaa family baan ka dhashay, siday u dhan yihiin raggaa saddex jeer laab naga badan annaga. Faamiliga hooyadana sidaasi leeg. Goobtaan ka shaqeeya rag baa ku sugan, jaamacadda rag baa igaga badan. Haddaan gaadho waddada ku kaxaysa 29 nin baan ka istaagaya oo waddada maraya. Waar ii sheega baan leeyahay halka ay ragga iyo dumarku ku kala bateen aad haystaan oo statisticskaa la sameeyey. Adduunyada saddex wuxuu baa la sameeyaa. Ma statistics baa, ma census baa la sameeyey, population census baa la sameeyey, tirakoob baa la sameeyey. Maxaa Somaliland ka jira rag iyo dumar inay kala badan yihiin keenaya? Taasina xidhiidh weliba lama laha. Dumarkii baa batay oo walaalay waan kuu naxariisanayaa ayna mari aan ku kaxeeyo guri kaa wada dhaxan.
Waa hagaag.
Wadda wax dhaxan iska weynaya meesha ma yahay.
Waa abwaan.
Horta Farax doodeeda aad baan u dhageystay.
Abwaan.
Horta tan statisticska ahayd maaha wax marxaladda la socotee, waa mid mar horeba dhacday oo layidhi ragga afar baa loo baneeyey. Markaa taasi waxay ku jirtaa diintii Islaamkaynu dee la doodaynaayo. Waxaynu odhanaynaa Ma waxaa la sii ogaa inay dumarku ragga ka badan doonaan mise raggu inay dumarka ka badan doonaan? Laakiin taa macnaheedu waxa weeye un already in diintii islaamka aynu ku dhaqmaynay ay raggii u bannaysay ninkii afar dumar inuu guursado. Taasi waa diiniyana, wax maanta ama raggu go'aamin karaan ama dumarku go'aamin karaan maaha.
Laakiin eg, mid baa jirta, imise nin baa ku dhiman kara iyagoon guursan, ayaa dhiman kara iyaga laftigoodu oo aan iyagoo ama iyagoo guur ka awoodi karan inay guursadaan, imisaa xanuunsanaya. Yacni waa isaa la eegaa, lama odhan karo markaa rag iyo dumarkii baa kala batay. Imise nin baa afar guursanaya?
Horta baahida guurka anigu dib ugu noqon maayo, laakiin waa taan ka hadlay oo ah in diinta islaamku uun sidan u dhigaysee. Statistics cusub oo imika la keenayaa maaha walaal, waa diinteenii islaamkaynu ku dhaqmaynay baa arrinkaa inoo jidaysay.
Markaa diinta islaamka waxaa kugu jira rag iyo dumarku way kala badan yihiin.
Ee dooddu waxay tahay walaal, Dooddu waxay tahay maya, diinta islaamka Ragga waxaa lagu yidhi maya, ragga walaal ragga waxaa la yidhi diinta islaamka waxay leedahay haddii aad awoodaan raggii waa loo baneeyey inay afartii dumar rag
Dee anigu taasaan ku weydiiyey. Halkaad ku haysa waxaa sheegtay inay dumarku kala badan yihiin, taa caddee. Anigu walaa su-aashaan ku weydiinaya aan isfahano. Waxa weeyaan waxaad sheegteen intiinaas iska daba hadlay inay rag iyo dumarku kala badan yihiin, xaggay ku kala badan yihiin rag iyo dumarku ee aad ku aragteen ii sheega aniga.
Macnaha dumarka waxaa loogu baneeyey Maxaa hadday dumarkii maanta badan yihiin, raggii in afartii loo baneeyey, sow diinta islaamka kuma taalaba hadday macaa dumarku yar yihiin?
Soo afar loo qoray.
Imise nin baa laakiin afar guursan kara?
Maya, taa ka kaalaya, soo afar nin looma banayn raggii oo marka isku soo wada duubto diinta islaamku afar bay inoo banaysa. Ta kale, ninka anigu horta mid waan ka soo horjeedaa inuu ninku gabadhiisii hore qariyo oo uu gabadha ku soo xerogeliyo inuu yidhaahdo reer hore melihi. Taasoo kale waa qayr sharci oo anigu doodaa waan dee inay jabantahay waan qabaa. Laakiin inuu ninkii gabadh dambe guursado oo gabadhii dambe uu qariyo, almuhim iyo alxaasil waxay tahay inuu ninkii cabsi uu qabo oo isleeyahay faamiligaaga
Markaa xiniyaan ku soo bandhigo inaan gabadhayda u sheegay ahayn baan ujeedaa.
Waa hagaag. Waa hagaag. Abwaane abwaanka ee abwaan Maxamed Muuse Bashir waxaa siinaya abwaan Dhuux.
Waxaad moodaa doodu iminka inay weerar iyo weerar celin ay tahay. Istadaacada horta dee ninkii awoodun baa guursanaya, ama caafimaadka ha noqoto ama jeebkaba ha noqotee, ninkii awoodun baa horta marka hore guursanaye. Dee nin aan awoodini oo tii horeba la qiilay, anigu waxaan u malanayaa maskaxdayda inaan mid dambe doonayn. Taas waa qodob. Qodobka labaad, wax lagu murmi kara maaha oo averagena maynaan samayn, cilmi baarisna maynaan samayn, laakiin dumarka iyo ragga maanta dunida ku nooli inay kala badan yihiin dee wax lagu murmayno maaha. Waxaan ku caddaynaya xabaala tagan horta 100 nin baa laasaya, laba dumara dhimanaya.
Waa hagaag. Waa hagaag. Marka qiyaaskiina min qiyaaska aad ku soo qaadateen qiyaaska
Adaa isburinaya, adaa imika isburinaya. Haddii 100 nin la aasay, dee ma i dhegeyso horta, i dhegeyso. Haddii 100 nin la aasay, laba dumara la soo aasay, badnaantu teebay sheegaysaa? Dee raggaa badan baad sheegaysaa.
Maya, annagaa dhamaanayna, maxaa idinkoo joogtaan?
Adiga waa isburinayay.
Annagaa dhamaanayna, idinkoo joogtaa wey macmuud. Dagaal baanu ku dhimanaa, xaggee dagaal ku gashaan?
Waa hagaag.
Iminka dagaalma ma jirto.
Laakiin dumarku ii kaadi.
Goormaa dagaalaad gasho
Ka gudubtaa, taa kama gudub. Markaynu soo ururno sheekada aanu soo koobnoba, farabadnaantaba iska daa. Gabadhee baa ogol oo ninkeedu u imanayaa oo ogol inuu loo qoraal qof dumaraan guursanayaa ku garab taagan inuu gabadh guursado? Tee baa ogol?
Anigaa ogol. Sababtan aan ku aaneynaya.
Horaad u diiday.
Anaa ku aaneynaya maye. Sababtan ku ogolay baan kuu sheegaya. Ogolaanshiyaha kala saar, anigu waxaan samaynaya go'aankayga iyo soo bandhigista hore kala saar. Uu ii yimid, wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan gabadh guursado. Laba option bay furan: inaan ku galo oon idhaahdo guurso oon u baneeyo weliba ka tuma anigu, dee iyo inaan bartaa ka baxo.
Su-aasha kama Maya, anigu su-aasha weydiiyey.
Mana gelayo maye. Waa idin maxaad ugu galaya? Why not? Aniga wataydii buu kafaynin.
Ii Fardu Diidmada ismaynaan weydiin, su-aasha diidmada ah ismaynaan weydiin.
Maxaa markaa kale muxuu ku doorbidaya? Ma ogoshay baa tiri inuu ninkaagu kuu soo bandhigo.
Ogolaanshaha weydiin. Waxaan gabadhee baa ogol in ninkeedu uu la guursado? Dumarow, dooda markaynu kusoo dhawaano in gabadh la guursado oo la qariyo, laba qodob oo gefa baa ku leedihin. Qodobka koowaad, ninku hayntiisu si kastaba ha ahaato, gabadhu haddii aad ku tira walaalay maanta gabadh baan guursanaya, ilowba ilow inay masayrto oo reerkii ama dumo ama ku sigto, waa qodobka koowaad, waa masti taa idinkaa sabab u ah. Qodobka labaad, dee walaal inantii la guursaday ee xorta ahayd ee gurigoodii joogtay ee dhaqanka lahayd ee akhlaaqda lahayd ee diinta lahayd ee gurigooda joogtay in la qariyo iyadaa ogolaatay. Dee qof la jujuubay maaha, dee jirdila laguma samayn.
Waa hagaag.
Ogolaashay ku ogolaatay in la qariyo.
Waay, nimcaan siinaya oo hadda dooda maqlaysay labada dhinacba. Hablaha xagga sare saaran mid ka mid a waxay sheegtay in gabadhu haddii ay uu ninku ka soo adkaaday reerkiisii kale, ay gabadhu labaad uu doonaya iska ogolaanayso oo ay marka horeba ku raacayso inuu ninkaasi xilkii uu gutay iyo waajibkiisii. Taama la qabtaan?
Waxaan kaga baxay taa waa aragtideeda kala dood, waa qofba aragtidiisa. Aan usoo noqdo Dhuux weli su-aalihii ayaynu ku dhex jirnaa. Qof walba aragtidiisa iyo ra'yigiisu ku dhiibanayaa. Waxaana rajaynayaa ina wixii caqligala bulsho badan baa idin daawanaysa, wax inaga faa'iidaysa. Inagu bulshadana macallin u nahay markaan goobtan oo kale aynu taagannahay.
Anigu waxaaban moodayaba raggu inay dunida weli mas-uuliyaddii hayaan, laakiin waxaad arkayaa inay weli raggu mas-uuliyaddii ay ka liicaso, baqasho iyo fulinimo ay ku tahay iyo doqoniimo inuu weli gabadh la qariyo oo lagu doodayo gabadh baa wax sababasa, gabadh baa yani iyada awood u leh. Waxaan u arkaa inay weli raggu daciif yihiin. War daciifnimada ha laga baxo, bila caleeg. Dee amba dumarka iska daa, guryahooda ku gaboobaan, qur-aan iska akhristaan oo iska cibaadaystaan. Dee waxaa lagaga bixi karaa gabadha meel dhigo oo mugdigan iyo yoolkan aad gelinaysid, aad beenteed qarinaysid ka saar.
Laakiin idigaan ogolayn.
Anuu ma qabo gabadh baa intaa nin intuu la guursado gabadh kale qarin ay odhan diidi karta, ma og, ma anigu ma aaminsan.
Sidee uma aaminsanid?
Waxaan u aaminsanay maanta nin intuu gabadh yidhaahdo, gabadh xaaskiisa u yimaado, "Walaalo, waan guursanaya, waana diinta ii banaysay," inaanay diidi karin, aanay feedback xun aanay
Waxaan filayaa-
Abwaane, Laakiin gabadha waxaad aragtay dhacdooyin fara badan oo ninka ama gabadhiisii oo masayrtay oo ninka gabadh kale la guursatay ay gubtay amaba wax kaleba ku samaysay.
soo qaadan karin.
Arrintaasi siday
Horta 100% yaynan ka raacin dunida waxa xun ee dhaca mar la erag noqda. Ninka ragga ee raganimada ay ku og tahay hadduu birish licliciyay haa ay ku tultumanaysaa.
Waay. Marka ma waxaad leedahay
Laakiin raganimo haddii ku ogyahay ninkaasi ka adag uu ka adagay gabadhiisa oo og tahay dee ninkii horta ninkii gabadhu may siman yihiin, waa boqole.
Nimco Nimco, laakiin ii kaadi.
Ninku waa boqole.
Raalli ahaada, waa raalli ahaada.
Abwaana waa ku siinaya.
Mas-uuliyadda hore marka hore gacanta isagaa kusoo qabsaday gabadha guriga ku keensaday.
Laakiin Nimco, maxaad ninka dhibaatadaasi ugu geysanaysaan marka horeba haddaad ogoshihiin in marku hadduu kula imaado kula soo bareero inuu gabadh labaad guursado? Maxaad dhibaatada ula bareeraysaa ama aad u dilaysaa amaad biyo ku shubaysaa ama saliid? Maxay tahay sababtaas?
Ereygayga mar labaad baan ku celinayaa, waa aragti gaaban baa laga arkaa amba dad qof iska yara qalafsan oo waqti dunida ka dhaca oo inay gabadh taasi tahay. Laakiin waxaan ogay ninka markiisa koowaadba inaanu nin adag ahayn totally, waayo sababtuu gabadh u qarinayo gabadhan ayaaba ka baqanayaaba. De sida idii cada imika hadaladiina laga hayana, anigu dee dunida waxaaban gabadh raggu inuu baawar leeyahay, boqolaa ka dhigo gabadha doo maamuli karo daabkiisa oo hayee inay weli birish liicliic yihiin baan anigu ragga iyo caddaatay caawa oonay baawar lahayn oo awood aanu lahayn.
Waa idin Waa hagaag. Waay.
Waxaan ku celinayaa dumarka halugoyno guryahooda u daaya.
Waa hagaag, abwaane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta nin kasta oo inaad rag ugu adagi dumar waa u jilicsan yahay. Nin kasta oo rag ugu adagi dumar waa u jilicsan yahay. Ilaahay baana subxaana watacaala dee noogu kiin beeray ka laxiib ah, may fahanti? Ilaa iyo Nabi Aadan calayhi salaatu wasalaam waa tay Xaawi ku khasabtay iyadoo aan dunidaba dad joogin inuu geed ka cuno, shaydaanna ka adeegi. Horta ilaa iyo maalintaa dee annaga amarkiinu baa ka socday, annagoo shaqaalaan idin nahay marka hore. Taas waa qodob. Ninkuna haddii aanu gabadhiisa shaqaale u noqono, aanu u qalbi jilicsanaan, dee reerku dhismi maayo. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: nin ragana naagi ka adag, nacasna naaga ka adag. Ninay naagaysaystaan haddaan aragto wala liitown. Laakiin qodobka xaqiiqdaa markaynu kusoo dhawaano waxa weeye, ninku ama ubadkiisa ha u boqo, ama gurigiisoo duma ha u boqo, ama mushkilad dhaqaalaha ka boqo, in dumarka la qariyo oo guurka la qariyo dumarku idinka ayaa mas-uulka ah. First of all, waxaynu ku murmayna maa taasi. Waxa weeye
Sababta markaa ogolay, marka miseen ogolay?
Sababta aa taa ku koosgalaysa waxa weeye, maanta haddaan anigu gabadh mitala gabadhayda u tago, aan ku idhahdo, "Walaal, waxaan doonayaa inaan gabadh guursado," dee yaynaan been isu sheegin oo runta aan kusoo dhawaano. Ummad baanaynu wax u faa'iideynana ina daawanaysa iyo inaan suti gaashaan ka dhigin waxa.
Waay.
Waxa weeye, nin kasta oo maanta gabadhiisa u tago oo ku dhahdo, "Waxaan doonayaa, walaal, inaan gabadh kula guursado," halkaa horta damage baa ka dhacaya intuu doonaba ha leekaado. Hadduu dadku dumarkuna dee isku wada mid maaha, waa kala caqli wanaagsan yihiin, waa kala aragti wanaagsan yihiin, waa kala diin wacan yihiin, waa kala dadnimo wacan yihiin. Waxaa laga yaabaa in la helo mid u dhista oo u doonta oo u guuriso, way dhacday, boqolkii waa xabad.
Way jirtaa.
Laakiin 99-ka kale horta halkaa damage baa ka dhacaya. Nin walibana damage buu ka cararaya iyo maskax faar. Hablow, haddaad doonaysaan inaad muuqataan, hablow, haddaad doonaysaan in sharaftiinu soo noqoto, hablow, haddaad doonaysaan inay qiimihii hooyadiin iyo ayeydeed lahaayeen inaad yeelataan, haddaad doonaysaan, waa inaad guurka dibcisaan oo dhaqaalahan aad ku xidhan horta marka hore aad ka diisaan. Kow, waa inaad istidaacada ogolaataan oo in laydinla guursado aa ogolaataan. Waa inaa xadiiskii Nabiga qaataan calayhi salaatu wasalaam oo aa ogolaataan inay diinteena Islaamku inoo banaysay afar dumar in la guursado oo aad dumar tihiin. Sidaa marka la helo, idinkana wax waa laydin sheegay, wax la walaal guriga gabadh baa la keenaya. Laakiin markaan caawa ka baqayo inay dab igu shubto ama aan ka baqayo inay ciyaalka iga tagto, dee ma awoodo inaan qariyo, waan ku khasbana. Kowdhe, qodobka labaad, qariskii adigaa iga yeelay, dee kumaan khasbin, dhowr jeer waan kusoo celiyey, kumaan xoogin. Dee faamilkiini baad u sheegtay, waxaa tidhi ninku wuu iqarinayaa, faamilkiini baa yeelay, khaladkii oo dhan baa dhaqankii galay. Waxa weeye, hooyadaa waa inaana yeelin in inanteeda la qariyo, aabbahaa waa inaanu yeelin in inantiisa la qariyo, walaalkaa waa inaanu yeelin walaashii la qariyo, adigu waa inaan yeelin lagu qarsado. Laakiin marka faamilkiini raalli ka noqdo in aqal sii jeeda lagugu qabo, dee walaa anigu kharashkaan iska yaraynayaa oo hilib baylaha baaban helay.
Waa hagaag, waa hagaag. Waa
Mid baan anigu mid baan kuu sheegayaa, weli indhala-aantii baad ku socotaa.
Waxaan u malaynaya inta adigu dadka bulshada dhex joogtin inay waxba hagaageen, intay maqlayaan ay ku arkayaan. Laakiin mid baan anigu kuu sheegaya. Waar weli ka wax qalloocinaya, ka wax qalloocinaya ee wax sagsaagaya, waar waa idinka.
Dooda labadeena maaha. Doodu labadeedna maaha.
Way ku Way ku
Waa bulshada wey.
Waan aad baan idin mahadnaqayaa, Sheekh Axmed. Dooda in badan ayaad dhegeysatay, abwan, intaa in badan ayaad dhegeysatay. Dhinaca diinta marka la eego, sharciga laga eego islaamka, bal hadda doodani aadka laysugu isaga soo horjeeda rag iyo dumar, bal adigoo xagga diinta u eegaya shareecada islaamka, maxaad ka leedahay?
Haddaynu dooda ku sameyno check and balance, aynu eegno, waxaan doonaya horta inaan dhowr arrimood ka daba tago.
Waay.
Aragtida koowaad aan ka daba tegay waxa weeyaan waxaa loo yaqaano human indexka ama life expectancy-ga, jiritaanka bini'aadamku waariya nolosha. Marka qiimeyn lagu sameeyey adduunyadii la baadhay, dumarka ayaa ragga ka cimir badan. Waxaa la inantaas inoo Haa, Ka dheer, haa.
Dumarka ayaa cimriga ka badan ragga. Waay.
Ragga xanuunada kusoo degdega, xanuunadan dynamic imka faafaya, haddii wadna xanuunka tahay, dadka u badan ee numberska ku dhimanaya xanuunadaas.
Dumarka miyaana ku dhicin?
Ragga meelay ku dhacayaan, laakiin dadka geeridu waxay ku badan tahay, ama accident ha noqdo ama heart attack ha noqdo, geerida soo deg, waxaasoo dhan wuxuu ku badayay raggi.
Waaga.
Marka taasi waxay xoojinaysaa logic, waxay xoojinaysaa ninku inuu guursado dumar fara badan, waayo ninkaa dhintay booskii buu baneeyey, booskii baneeyey buu ninka kale buuxinaya. Logigaa keenaya ninkaasi inuu ta booskaa galo marka shareecada laga yimaado, taasa keenaysa. Tan labaad ee ah, markaynu doodaas kusoo wada xoorino, waxa ka dhalanaya waxa weeyaan, kow, horta meesha awood layskuma qoranay. Dumarku waxay leeyihin ragnimo ninku ha muujiyo, dee power qofku ma isticmaalayo. Oo nabiga alayhi salatu wasalam wuxuu dumarka u naxariista waa qawaariir, waa quraarad. Quraaradii haddii ninku power iyo super power uu isticmaalo, reerka dumiya, gabadhuna powerka
Laakiin sheekh, haddayba gabadhii ogoshahayba, hadduu ninkii ula soo badheero ay raalliba kaga tahay, ka war?
Taasina dee hadday iyadu raali ku tahay, marka waxay u baahan tahay inuu sida ugu dabacsan ee ugu wanaagsan uga dhaadhiciyo ayay ku noqonaysaa. Marka anigu waxaan kaga baxaya oon doonaya kusoo ururiyo, kow, ninku isagu waa inuu sida ugu macquulsan ee ugu degan ee ugu xikmadda badan gabadha uga dhaadhiciya. Ninkii laba two alternative baa u yaala ninkii. Haddii uu israahdo gabadh uu maskaxda geliyo ama ha qarsado hadduu doonee, haddii ay gabadhu diido, laba mid baa u yaala ninkii: inuu go-aankaa adag qaatay ee qaraar ah, inuu dee gabadhi tira halkaasaan ka baxaya iyo carruurta kaaga tegay, inuu go-aankaa qaato, hadhow talo wixii ka yimaadana dee ragnimadiisa iyo soo maareyn karaya, iyo haddii uu gabadhii qalbigeeda soo ceshan karayay, haddii uu gabadhii xaalmarin siin karayaba uu sameeyo, iyo inuu ninku ka istaago. Marka waxay ku xiran tahay awoodda ragnimo ee ninka ayay ku xiran tahay.
Sheekh, laakiin Adigu ragga ma ku dhiirigelinaysaa inay dumarka badiyaan oo ay guurka badiyaan?
Horta dee asalku waxa weeyaan waa asal shareecada ogoshay, wax shareecada ogoshay hadday dhahdo ma Waa nabiga alayhi salatu wasalaam yiri dee guursada dumarka ragga jecel ee dhalmada badan leh.
Marka waad ku dhiirigelinaysaa in la badiyo guurka?
Maalinta qiyaame waxaan doonayaa, fa innii mukaathirukum bikum alumam bi rasuulka, maalinta qiyaame waxaan doonayaa marka banka qiyaamaha la yimaado inaan ummadaha ugu faano. Si aynu tafiirta nebiga u farabadino, waa in guurka la badiyaa. Guurka la badinayaana dumarka waxa laga yaaba dumarka qaarkood inay yidhahdaan dee ninku haddii gabadhu wax badan u dhalayso maxaa looga baahan yahay? Suubanuhu alayhi salatu wasalaam mu odhan gabadhaad haddii wax badan kuu dhalayso, laakiin waxay keenaysaa
Inta guurkaa la badinayo caruurtii baa dayacmaysa. Waxaa laga yaabaa gabadhi inay caruurtii kale kala tagto oo halkaas ka dhaco reerna in la dumiyo, reerna in la dhiso. Markaas diintu ma waxay ogoshahay reer la dumiyo, reer la dhiso? Dad badnida la sheegaya ma waxay noqonaysaa markaa in reerkaa la baabi'iyo, mas-uuliyadoodii laga tago?
Horta capacity waxay ku xiran tahay qofka siduu habda u maamuli kara heerkiisa. Hadduu qofku uu yahay qof go'aan jilicsan leh oo aanu reerka labaad markuu keeno reerkii hore ka burburayo, uu ka istaagay. Oo nabiga alayhi salatu wasalaam saxaabada qaarkood baa ku yidhi xil Asuu ku yidhi idinku daciif baa tihi, wax ma qaban karaysaan.
Waay, Sheekh Axmed. Waayo sheekh waa hagaag.
Capacity qofka
Abaan Maxamed Muuse Majiid baan siinayaa.
Horta anigu waxaan doonayaa
Farax.
Guurka labaad ee qarsoodiga walaa aan ku qariyo ah ee cadaalad darradu ka ratib mayso, islaamku muxuu ka qabaa?
Waay sheekh, adigoo uga jawaabaya soona gaabinaya jawaabta su-aasha.
Waa soo gaabinaya. Hore aan soo sheegnay, waxaan ku yidhi asalka waxay guurka in la cilaamiyo. Tan ah cadaalad darra ka dhacaysa hadduu qofku qariyo. Hore aan soo sheegay waxa weeyaan qofku haddii uu ka baqanayo gabadha labaad uu keenaya cadaalad xumo keenayso, inuu iska ilaaliya fiican. Oo dee aayaddii qur-aanka kusoo gaabsananayo, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan buu ilahi. Haddaad ka cabsataan dumarkii faraha badneed guursanaysa inaad ka leexataan principleska ama cadaaladdaad ka leexataan, xabadaada iskaga gaabso. Marka qofkay ku xidhan taban aaminsan.
Waa hagaag.
Aniga laftigeyga su-aal baan qabaa in hablaha si wadar u weydiinayo.
Waay abwaani.
Waxaynu isla garanay doodda horta way soo gabidhaclaysay, laakiin su-aasheedu waxay toose hablahan weliba doodda ku jiraan weydiinaya. Si guud markaynu u eegno, si daacada ugu soo dhowaano, si kalsamaana uga jawaabno, ma waxaydaan ogolayn in gabadh ila dumarkii maanta waa idinkoo idinkaa muddada daabkeedii hayeen, ma waxaydaan ogolayn in laydinla guursado oo guurkaydaan ogolayn, mise waxaydaan ogolayn in la qariyo guurkii?
Waa hagaag.
Jawaabtiina intaanan u gelin, waxaan jecelahay inaan dadka kale aan ka soo dhammaado, hadhowna xalka aynu ku nimaadno. Cabdirasaaq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye horta dee doodu meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaa si wanaagsan wax laysu qoro, dee hadalka wax laga qiraa wanaagsan.
Waay.
Hablaha waxaad moodaa doodooda aan waxna qalanno midyahana qarsanno inay tahay moogta. Cadaalad bay ku noqnoqonayaan oo dee oo in badan ay ku noqnoqonayaan, magaranaysa.
Waa hagaag.
Cadaaladda waxaa weeye marka horeysa inaad adigu horta cadaaladda samayso, sharcigan Ilaahay qaadato. Ilaahay baa afartan baneeyey. Markaad afartaa ogolaato ayaad adigu cadaaladda helaysa horta marka horeysa.
Cadaaladda iyo mas-uuliyadda, markaan dumarkii ragga ka hadalno, raggay saaranta. Markaa qofka loo baahan yahay inuu cadaaladda sugo oo mas-uuliyadda sugaa miyaanay ragga ahayn?
Iyo qof walba horta mas-uuliyadda diintu way saaranta. Waxna waa qodob sharci ayanu ka hadlayna.
Laakiin dumarka rag baa ka mas-uula.
Way ka mas-uuliyeen, waa run. Laakiin dumarka mar iyo ilaa imika iyagaa ka dooday, waxna waa qodob sharci ah. Raggu afartii loo baneeyey bay guursadeen, dumarkii baa diidanay ku adagtay arrintii. Marka in iyagu
Laakiin Cabdirasaaq, haddii aanay raggii ka soo baxayn mas-uuliyaddii hore ee gabadhii iyo reerkii hore uu dhistay, miyaanay cadaalad darre iyo mas-uuliyad darre ahayn inuu gabadh kale u doona?
Ma raggu horta kamaba soo bixi waayo, anigu say ila tahay. Waayo raggu marka hore nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, culimadu way noo
Kama soo bixi waayo markaad leedahay, imise hooyo ayaa dayacan, imise caruur ayaa reerkoodii ka dayacay, imise caruura ayaa aabba la in ay aabbihii daryeel lahaa uu kaga maqan yahay balwad, imis taabiyaad ka indhalaaday.
Hadalkaygaan israacsade. Horta nabigu wuxuu yidhi ninkii maalintaa helayo wuxuu cunow ama wuxuu cuno u helayo afar guursada buu, waana xadiis sharci.
U kaadi.
Markuu sidaa yidhi, Markuu sidaa yidhi, waxa weeye ragga horta waddo saxa buu ku taagan yahay.
Ha dhamaysta hadalkiisa.
Dhibkase waxaa keenay dumarka ayaan ogolaynba qodob afartaa dumara in la guursado oo sharcigan diidan Ilaahay.
Laakiin sabab baa keentay in afar la guursado.
Haa.
Maxay tahay sababtu?
Dee sababtu waa taa sharciga, wax sharciga Ilaahay inuu kula balay inaan maalinta qiyaamo kaga badanno dunida dadka kale wadaha kale kaga badanno.
Haddayd dayacaysaan kuwii kaleba, kuwa kale maxaad ka raadinaysaan?
Dee waxaa taasuma suurtagelayso.
Waa hagaag, igu dhib.
Horta iyadu cadaaladdu laba dhinac baynu ka istaagayna. Haddii ninku markuu de laba reer leeyahay uu xaaskiisii tegayo isleeyahay nin walaa waxuu tegaysaa tiin kaarta qabatay oo de wax laga yaabaa in wax badan aanu kala kulmin oo ama dagaal ama hiif ama de ta kale uu tagayna de uu ka rajaynayo in marxabaysiin iyo in guriga albaabka laga hor imaado iyo wanaag badan uu ka rajaynayo. Dee taas waxay ku xidhantay gabadha iyadu say u kasbatay. Laakiin ta laga hadlayo Ilaahay haddii cadaalad samey waxa weeye gabadha xagga nafaqadoo kale. Marka biilka kale tannaad bishii dee 300 siiso, tannaad $100 u dhiibto, dee waa cadaalad darro. Marka tal cadaaladda ku dhisan mar walba waxa weeye qofku inuu hadday tahay xagga nafaqada, hadday tahay xagga dee magaranaysa.
Marka adigu hadalkaaga wuxuu u eegyahay dumarow ninka soo dhaweeyaad u eegyahay.
Dumarka soo dhaweeyo.
Farax waan kugu soo noqonaya. Farax waan ku siinayaa, Farax markaaga waan ku siinaya.
Cadaaladii baan anigu doonaya inaan
Iyar Farax baa doonaya hadasho.
Doonaya inaan ka hadlo. Cadaaladdan ka hadlayaa waxa ay tahay ma aha cadaaladdan laleeyahay nafaqa iyo waxaas. Nafaqadii waaba bixinaya already, guriga buu imanaya. Laakiin cadaaladda kasii weyn ee nafaqada kasii weyn waxay tahay markuu labadii ilmo midna uu kaxaynayo, dhakhtarka geynayo, iskuulka geynayo, midna uu iska qarinayo. Taasi ma cadaalad ba? Markuu labadii dumar ahaa midna kala soo shoobin garaynayo magaalada meeshii ugu wanaagsanayd, midna aanu kaxaynayn, odhanayo waa taxi dalba ama bajaaj raac. Taasi ma cadaalad ba? Ma aha cadaalad, waa cadaalad darro. Markaa wuxuu jebinayaa guurka qarsoodiga ahi waxyaabaha cadaaladda ee ha fahmo wiilkaasi inay cadaaladdu aanay ahayn nafaqo, nafaqana ay kasina ballaaran tahay. Qarsoodigaa isqarinaya, qarsoodigaa isqarinaya.
Bas way.
Waxa lagu leeyahay isqarin walaala waa
Hadalkaagaan doonaya. Hadalkaagaan Waay.
ka baxaya.
Yar yar.
Taa horta Farax waan iyar taa waan ku raacsanahay. Dee nabiga alay slat slam wuxuu ittaqu llaha wacdiluu fii awlaadikum, Ilaahay ka cabsado, awlaadiina cadaalad sameeya. Marka iyadu dee inuu qofku midna ubadkiisa gaxeeyo oo meel waqti la qaato, midna uu qaado waayo, taas waa mas-uuliyad ninka xaggiisa saaran. Waa la helaa, waa dhacday, waa jira guryo, waxaa jira guryo qarsoon.
Waaye, waayahay, mikrofoonka waan Waa hagaag.
Gabagabeynaya. Halkaas xayaa saxayaayo kale waa bulshana daawanaysaa. Nabiga alay slat slam wuxuu yidhi dee qofka cinda quuti yowmihi fakaanama xaslahu dunya. Ma aha inuu qof guursado, laakiin qofka hadduu haysto wixii maalintaa uu cunayo waa
Waahay, igu dhib. Waxaa doonaya xagga sare inaan ka soo faaruqo, xagga oo soo yimaado. Hay.
Iminka laamaha sharciga, gaar ahaan maxkamadda degmada, kiisaska ugu badan ee yaala waa furniin.
Waay.
Weliba kiisaska 70% waxaa kiisaskaas furniinkaas ku yimi waxa weeyaan sidee buu igula guursadaa, xaqiiqda markaan ka sidee buu igula guursadaa kiisaskaas ku yimaadeen. Laakiin anugu ka ra'yi ahaan talan sinay Taladaas waxa weeye, muhiimaddu waxa weeye guurkan qarsoodigaa soo maa, guurkan qarsoodigaa wixii sababaya waxa weeye horta dumarow ogolaada in ninala guursado.
Waa hagaag. Aad baad umahadsan.
Okay, mid baa jirta.
Abwaanka.
Midaan ku darsan.
Abwaankaan u dhiibaya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Weli waxay habluhu inagula wareegayaan meelaan wax macna ay ku jirin.
Waay.
Walaasha horta waxaa sheegaya cadaaladda Ilahay waa muduna unu maaha. Haddii reerka ay ka dhacdo dhexdiisa cadaalad darro, ma aha macnuhu in ninku uun cadaalad darrada uu sameeyey. 151 goor waxaynu isugu celinay gabadheey aqalka sii jeeda ee madow in lagugu qabo adaa ogolaaday, wax kugu khasbay ma jiraan. Sabab duruufa oo kugu khasabtay oo ku tidhi ha lagu qariyo ma jirto. Xaqaaga iyo xaqa ilmahaaga labadaba adigaa aasay baan odhan karaya, sababtoo ah adigaa waxaad ogolaatay in maalintii lagu qabo habeenkiina lagaa maqan yahay. Adigaa waxaad ogolaatay in ilmahaaga aan dhakhtarka loo qaadin. Adigaa waxaad ogolaatay in ilmahaaga aan iskuulka loogu tegin. Adigaa waxaad ogolaatay in adiga aan lagu shirshirgeynin. Adigaa waxaad ogolaatay inaad noloshaa ceydhigaa ku noolaato.
Abwaane, abwaan, adaa ku haysta. Miyaanay ahayn mas-uuliyad darro ragga saaran markuu ilmo uu dhalayna uu diidayo inuu kaxeeyo oo uu dhakhtar geeyo oo uu iskuul geeyo, midna uu geenayo? Miyaanay cadaalad darro weyn oo ragga haysatahay?
Cadaalad darro weyn oo haysata way tahay, laakiin waxa weeye su-aashan isweydiin waxa weeye gabadhan ilmaha laga dhalay ma cilaaj baa? Miyaan iyada xaquuq lahayn? Miyaa lasoo afduubay? Ma Koonfur Afrika laga soo iibsaday?
Gabadha marka laga tago, ubadkaagi.
Ubadkayga xaquuqdiisii wax aastay hooyadood, waayo
Adigu maxaad u garan weyday?
Sababtaad kaga yeeshay maxay tahay adigoo aabihii?
Waxay ogolaatay horeyn waxaanu nidhi intaadii hore horta waa la yari maqlaa.
Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya abaan.
Waxaan samaynayaa inay
Horta waa la yari maqlaa.
Mid baan kuu sheegaya, weli waad indha xidhan tahay.
Waay.
Laakiin mid baan anigu ku odhan lahaa, ka halkan cadaalad darada dhigaya ee ubadkiisii ka cararaya, gabadhiisii ka cararaya, ee luuqa madow ku tuuraya, waar waa adiga. Kay diinta u fasaxday mas-uuliyaddeeda inaad noqotaana waa adiga. Ka isbasaasaya marna layada ma siday tahay iyo miya waalanta, miya dhimanta, ma koonfur baa dee mas-uuliyaddeeda iyo ceebteeda iyo fadeexadeedaba adigaa Ilaahay ku
Inaad mas-uuliyad doonaysaa horta la isku hayo ninkaadiya inaad
Weli waxaad dafirsan tahay oo diidan tahay oo iska indhatiraysaa Ilaahay amarkiisii uu ku siiyey inaad gabadha aad mas-uul ka tahay, waxay kugu dhali doontana ay mas-uul ka tahay, waxaa guriga kugula nool ay adiga mas-uul ka tahay.
Inaabti aan ismaqalno.
Dhantaalin diinta Islaamka iyo ku ciyaari.
Waa hagaag. Waxaan jecelahay in la kala dhegeysto.
Fadlan iyo aan ismaqalno. Inta aad sheegtay waa runta, mas-uuliyadda reerku anay isaaran tahay, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, anay isaaran tahay mas-uuliyaddu. Laakiin waxa weeye mas-uuliyadda adiguna qaybta aad leedahay. Horaan u sheego, waynu isku tiirsannahay. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa wadaanta isha ka xumaataa faylka la tagtaa. Reerka haddii lagu bineeyo waxaan saxayn unbu ku dhamaadaa. Shalay markii lagu
Abwaane, abwaan.
Hal su'aalaan ku weydiiyo. Dee hal su'aalaan ku weydiiyo.
Shalay markii lagu guursanayay adigaa ogolaatay inaad nolosha ku noolaato.
Laakiin yuu guurku dan u yahay? Guurkan qarinta ah yuu dan u yahay oo doonaya in wax la qariyo? Ilaa aniga hadduu ninku igu leeyahay walaalay waa kusoo bandhigayaayo, crom baan ku geynaya, ina mari waa israacaynaaye, qofka uu danta u yahay ee soo dhiraandhiriyey in la qariyo ee gabadha soo maslaxay ee ka soo shaqeeyey waayo? Ma ninkaa mise waa gabadha?
Walaal, guurkan qarsoodiga horta marka hore cidna ma anfaco, cidnaba ma anfaco, rag iyo dumar midna ma anfaco. Naagta ogolaatay in qarsoodi lagu guursadana dee inaan dooda caawa ku noqnoqonin. Gabadha ogolaatay in qarsoodi lagu guursana way khaldan tahay, ninka ku guursana.
Abwaane, hal su'aal- Abwaane, hal su'aalaan kaa weydiinaya, hal su'aalaan ku weydiinaya intaanan siinin.
Wuxuu yidhi anigu maan ogolaadeen gabadhaan dhalay in la qariyo, walaashayna umaan ogolaadeen in la qarsado. Haddana wuxuu taagan yahay maanta nin aqal weyn oo sii jeeda haddaad hesho kugu qabaya ku qarinaya guurso, dhinac isugu soo badh baan Dhinac isugu soo
Muu raacay maya, taana taana ka jawaabayey.
Maxamed Abwaan.
Walahanba waxa uu abwaan ku doodayey in muxuu ahaye gabadha iyadu halkaa is dhigtay oo ha isqariso, isagaaba u diidan. Anigu su-aasha aan qabay horta su-aasha horaan idinku celinayaaye, gabdhaha maanta waa idinka, inaynu xal gaadhnana idinka idiin taalla. Maxaan cadaalad gaadha anigoon kuma guursan baad cadaaladdiisii hadal haysaa oo maanta wiilkiiyo gabadha iyagoo sheekaysanaya, gabadhu maanta adigu reer ma lihid, haddii uu ninkaagu guursado cadaaladana ka shaqeeyo oo uu cadaaladii sideedii uga soo baxo, cadaaladdu waa biilkii, daryeelkaagii, adigu soo raalli kama tihid?
Waa hagaag.
Haa.
Waa ka jawaabaysaa intaana waay.
Horta maanta guurka waxa laga hadlayaa ama mawduuca laga hadlaya inaynu leexino maaha, waxa weeyaan guurka qarsoodiga ah. Laakiin waan kaaga jawaabayaa su-aashaad u baahan tahay. Ninku maanta hadduu raganimo muujiyo, yidhahdo walaalo gabadhaasaan guursanaya, uu gabadhiisii usoo sheegay ilaa waxay qarin maayo, Ilaahayba imuu qarinay, aniguba qarin kuma dhalan, hooyadiina qarin laguma guursan, ma fahantay?
Oo uu xaalkii rag iyo gabadhi leedahay uu soo marinayo, laba midun bay taallaa: inaan ku ogolaaday, inaan diido.
Waa hagaag.
Laakiin dee ha igu khasbin inaan ku ogolaado, fikirkaas ku raaco.
Waa hagaag. Waa hagaag.
Ha igu khasbin inaan ku ogolaado, laakiin dowgeedii soo mar.
Waa hagaag.
Laakiin ninka fulaya intuu soo
Abwaane, abwaane, waxaan jecel
magaalada Hargeysa imisa dumar la qabaayo og inay gabadh labaad
Waayo abwaane, mikrofoonka waxaan jecelahay Farax inaad sheekha laygu wareejiso. Sheekh, waxaynu ku jirnaa guntiya gabagabadii. Doodus meel adag bay maraysaa. Ragga iyo dumarku waxay isku wadaan weerar iyo weerar celis. Maxaa xala, sheekh, dhinaca diinta Islaamka?
Xalka ka hortay waxaan odhanayaa horta maxaa natiijo ka dhalan karaya guurka la qarinayo? Outcome-kii baa fiican inayno marka dambena aynu solutionkii iyo wixii aynu ku daran recommendation la raacino. Horta guurkaa la kala qarinayo, arrinka ugu weyn ee ka dhalanaya waxa weeyaan awlaad waxaa kusoo baxaysa reerka ku base garaysan phobia, oo awlaadda dhalanaysa waxay noqon doontaa labada dhinac kay doonana ka yimaadeen caruur cuqdadaysan bay noqon doonaa. Markay waayaan kaalintii aabanimo, markay waayaan aabahooda dhex jooga, markay waayaan aabahooda wejigooda arkayaan, waxay u arki doonaan inay yihiin awlaad ka hooseeya awlaadda kale. Marka waxay noqon doontaa hadday taasi faaftana, waxay nagu soo bixi doonaa jiilal fara badan oo cuqdadaysan. Kuwaasna waxay noqon doonaa qaar inoo horseeda inay xasilooni darri iyo dhibaatooyin waaweyn inoo keenaan. Xalku muxuu noqonayaa? Xalku wuxuu noqonayaa, ugu horeysa wuxuu noqonayaa ninka doonaya inuu guursado, xalaal iftiin baa la qashaa. Waxa isaga u wacan oo u wanaagsan oo deednimadiisa iyo diinnimadiisa iyo ragnimadiisa iyo sharaftiisa u fiican inuu bareero. Intaanu bareerina waxaa kasii wacan inuu gabadhan daraaseeyo oo uu eego gabadhan psychology ahaan ma aqbali karaysaa guurka labaad inay la guursato. Gabadhan markuu akhriyo, hadduu ogaado gabadhaas inay tahay gabadh aan laga dhaadhicin karin, gabadh qalbigeeda nin keliyaati ku dhex jiro, ninkaasuna isaga yahay, gabadh hadduu keeno reerkii uu kala daadanayo, waxaa ninkaa recommendationka taladan siinaya noqonaysaa inuu gabadhiisa iska ag joojoogo, iyada iska.
Waa hagaag. Waxaan siinayaa abwaan Maxamed Muuse Banji, xalku muxuu yahay?
Anigu xalka waxaan u arkaa habluhu iyagaa midida daabkeeda hayay inay diintii Islaamku waxa ay tiri yeelaan. Raggana waxaan u arkayaa inay iyagu haddii aanay dhaqaale gabdhihii ku filan oo aanay u cadaalad samaynin, haddii ay saa tahay inay iska daayaan guurka iyo gabadha ay qarinayaan.
Abwaan Dhuux, xalku muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaanu lahay dhaqan suuban. Halka waxaa lagu arkaa in dhaqankeena loo noqdo. In inanta qaran baa la weydiistaa, qaran baa la guursadaa. In qarankaa inanta la weydiisanayo kolleyba cidda ehliyadda u ahee, ama aabbaheeda noqoto ama hooyada noqotee, way ogyihiin nolosha inantooda ay ku nooshahay. In aan nina yeelin in inantiisa guri sii jeeda oo aan la shaacin lagu qabo, waayo meherku culimadu way noo fadhidaa, shuruuduu leeyahay. Shuruudda waxaa ka mid ah in la baahiyo oo la shaaciyo, waayo dee inan reer dhalayo guriga lagu ogaa, haddii berri la arko iyadoo uur leh, wax kastaa iman karaa. Laakiin waa in horta marka hore inanta la ogaado in la guursado. Waa in dhaqankii loo noqdaa, waa in sidii loo guursan jiray iyo dariiqa aynu raaci jirnay la raacaa, waa in inanta la shaaciyaa, waa in meherkeeda la shaaciyaa, waa in arooskeeda la shaaciyaa, waa inaan nina inan reer dhalay qarsan. Kow, qodobka koowaad waa ka ah. Qodobka labaadan xalka warka waxa weeye, hablahow, waan soo dacweeyey, waan dambinanaya, dadku kaa maqli maaya, labadaa kala daa buuri. Ninkii idinkaa yeelaya oo go-aanka la gaadhaya, ilaa nin qof afduubo cidla ku xidhay ma jiro. Nin walba naag oo wax doonayaba inan baa la soo heshiisay. Heshiiskiina waa inaad ku adkaysaan ragga inaan naagna la qarin, waayo idinkaa dhigta tiginiya sharaftiina ku ciyaaray. Markaa gabadh qarinaysaa.
Waayahay Farax, xalku muxuu yahay?
Halka waxa koowaadaan anigu u arkaya waxay tahay oon u sheegayaa weliba dumarka ama ciddii qarin ku fakeraysa ama tii qarsoonba inuu horta nimanku ay yihiin macaan jecel. Marka qof weliba hadduu qada bilaasha arkayo oo aanu dhib iyo rafaad u soo marin, wuu qaadanaya. Marka gabadhay, caqli ku daro, ha ogolaan in lagu qariyo. Berri markuu ninku dhintana la yidhahdo heblaayaa soo baxday sidii filimaantii oo adigoo saddex jiidaya daha keenin golaha. Ee marka horeba hadduu ninkaasi nin badheeri karaya yahay oo gabadhiisi ku odhanaya walaal waan guursanayaa, reerkoodii u sheegi karaya, ku sheegi karaya, ilaahayba kumuu qarinoo bini aadan sharaf iyo karaamalo oo Ilaahay uu u sameeyey lugiya gamcale ayaa tahay, inaad diidid oo aanad odhanin walaaley anigu haddii aad shaqada aad ku kacaysid kuguma jiro, orod iga tag. Nin saddex dumara ama afar dumara qaba waad helaysaa, saddex dumara haysto aad afar u noqoto kugu faanaya aad heli kartaa mararka qaarkood. Xalka labaadaan sheegaya waxay tahay, ragga waxaa ku fakeraya dhaqaala walaal ma xidho, waa kuwa ugu dhaqaalaha badan. Kibir kalaa xidhaya oo ah gabadhaydii waxaasna waxaa laga yaabaa inaanu kuba dayinba gabadhiisii, ama dadka gabadhaha qaar baa ogolba in lala guursado. Imisaa Hargeysa dumar degan oo dumar kale lala qabaa oo ay siqaanin oo og dee ayeeyooyinkoodii hooyooyinkan marka laga soo eegayaba waa joogeen.
Hadeerna dumar annaga nala midaa joogo, dumar kale lala qabo. Markaa taasi waa dood jaban laleeyahay. Gabadhayda baan kaa cabsoonaya. Waxaan leeyahay ninku hadduu doonayo inuu gabadh labaad guursado, in adeer gacaliyow badheedh.
Waa hagaag. Fahiima, xalku muxuu yahay adigoo gabagabeynaya?
Anigu xalka waxaan u arkaa waa number one. Ugu horeyn raggaan la hadlayaa. Ragga waxaan leeyahay gabadhaadii iyo gurigeedii kuu joogta, kuu dhaqan, ciyaalkaagii haysa, maxaan ku dhahdaayey, wax kasta kuula garab taagan oo wax kastood u baahanta kuu qabanaysaa. Dee sababta aad gabadh kale u daydaydo oo aad u guursato u qari ama u soo bandhigo maba jirtaan ku leeyahay anigu.
Mahadsanid.
Xalka labaadna waxaa weeye, haddaan dumar nahay marnaba aqbali mayno in caqliyadeeda la xado. Waxaad ku meereysanaysaan dumar baa loo soo bandhigaya, way yeelaysaa, taas waa different oo dumar oo dhan ha ku salaynina. Marnaba anagu ma ogolin, waanaan ogahay in la igu raacsan yahay oo 99.9% dumarku igu raacsan yihiin in aan la iibsan karin caqliyadda.
Waa haye Nimco, xalku muxuu yahay?
Bismillah.
Waa hagaag.
Horta waxaan anigu kusoo gabagabeynayaa laba qodob aan kusoo gabagabeynayaa. Waa rag oo caawa waxaad noo caddaysay inaad berish liicliictiin, horta jilicsantihiin oo aad mas-uuliyaddiiba aad doonaysaan aniga inaad nagu soo wareejisaan, oo idaan kalsooni badan haysan oo awood badan ayna haysan oo tii diinta ka boodsantihiin oo tii dhaqankaad ka boodsantihiin oo tii awoodnimada rabbigaa ku siiyey aad dafirsan tahayba ood leedihiin weli aad u jilicsan tihiin xaggii raganimada. Inaad soo wareejisaan raganimadiina oon anagu idin maamullo ood nooga dambaysaan oon anagu wixii aan idinku nidhaahno ku dhaqaaqad ku dhaqaaqdaan, iyo inaad raganimada qaadataan oo dhaqankii soo jireenka ahaa awoyaasheen ahaa inaad qaadataan oo diintaad qaadataan oo dhaqankaad qaadataan oo dadnimadaad qaadataan oo qofnimadaad qaadataan ood mugdigan iyo boholaan xargigan aad dumarka badh ku gurasaan, aad ku tuurasaan, badh aad ku tuurasaan, inkaad badh aad ku tuurasaan, badhna aad meel cidla aad soo taag soo joojinaysa aad uga dhigaysid aad uga dhigaysid gabadh nasiib leh oo wanaagsan oo aan qaba anigoo raalli aan ka ahay, gabadhna aad bohol xargigan aad ku tuuraysid. Labadaa qodob baan caawa laydinka fadhiyaa ragow, inaad nin noqotaan ood ku dhaqataan gabadha aad boholaad ku ridisaan, aad beenta iyo huhaad aad magaalada koonaheeda dejinaysaan inaad joojisaan, iyo inaad raganimadiina caddaysataanoo dee aad awooddiina iyo kartidiina bariisliilic inay ku dhantay aad ogaataan, annaga nagu soo wareejisaan raganimadiina.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka oo ku saabsanaa guurka qarsoodiga ah oo ku soo badanaya deegaanada Soomaalida. Barnaamijkeena caawa waxaa nagala qayb qaadanayey Sheekh Axmed Ibraahim Xuseen oo ku magac dheer Macaaneeye, abwaan iyo suxufi Maxamed Muuse Banjiidh, suxufi aan idhaahdo abwaan Dhuux Cabdi Cabdilaahi aan idhaahdo, iyo weliba Farax ayaan la Dayaxweerar, Fahiima iyo weliba Nimco Shirdoon. Dhammaantiin waxaan idiga tegaa waa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Farxiyo. Dhammaantiin waxaan idiga leenahay nabadgelyo.